Gudoomiyihii hore waxbarashada degmada Wajaale, Mudane Aadan Sheekh Abuubakar Xuseen, ayaa maanta ka hadlay dhulka dugsiga hoose dhexe Xasan Cawke ee degmada Wajaale, halkaasi oo ay dad shacab ah si sharci darro ah ku degeen. Waxa uu halkaa ka sheegay in dhulkaasi uu yahay mid u diiwaan gashan Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamed wacala aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaan ila yowm iddiin. Marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad leh. Marka labaad waxaa mudan madaxda wasaaradda waxbarashada ka socoto ee u hogaaminaya guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka, agaasimo waaxeedyada wasaaradda waxbarashada iyo dhammaan wafdiga kale la socda iyo bahda waxbarashada. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Maanta warbixintan waxaan u duubaynaa inaan caddayno dhulkii wasaaradda waxbarashadu lahayd dhan kastoy tahayba. Halkan waxaan joognaa iminka saddexda dugsi ee Xasan Cawke, Kaami Ciise oo sekondariya iyo Maxamed Jaamac Boq. Dhulkaa u dhexeeya oo laga soo bilaabo waddadaa oo ilaa halkaa sayradda ka gaadha, dugsigaa laga bilaabo Xasan Cawke, halkaa beeraha ka soo noqda, dhammaan dhulkaas waxaan caddaynayaa inuu dhul yahay wasaaradda waxbarashadu ay leedahay, weligeedna lahayd, hayna ka markhaati yihiin ummadda degan degmada Togwajaale, hadday maamul tahay iyo hadday shacbi tahayba. Dhulkaa waxaa laga markhaati kacayaa inuu yahay dhul wasaaradda waxbarashada ka tirsan. Marka waxaan mas-uuliyiinta qaranka u caddaynayaa inuu dhulkaas yahay dhulkii wasaaradda waxbarashada. Wadadaa laga bilaabo halkaana laga soo celiyo jiingadaha halkaa jooga, halkaa beeraha laga soo celiyo, halkaana xiggaa laga soo celiyo. Wadadaa jiingadaha ka sugaysa waxay ku joogaan, wadadaasaa lagu wada joogaa. Cidda dhulka sheeganaysa cidda kaleba meel bay ku wada joogaan. Marka arrinkan waxaan ka caddaynaya halkaa dhulkaas waa dhul wasaaradda waxbarashadu ay leedahay. Riboodkeegana wasaaradda waxbarashadu iyadoo qoraala ay u haysay, guddoomiyaha waxbarashada gobolka waan u gudbiyey, agaasimaha waan u gudbiyey. Markaa dhulkaas waa dhul wasaaraddu leedahay ayaan halkaa ka caddaynaya. Xataa haddii ay noqoto maxkamad, anaa dhibano ka noqonaya. Waxay noqotay dhulka dugsiga hoose, anugu wasaaradda hoose, wasaaradda waxbarashada in badan baan joogay, hal taakoon ka iibsaday cidi ma hayso amba hal balloodhan leeyahay. Halkaa macalimiinta waxaan u dejiyey dhulkaa la boobayey, halkaa waxaan u dejiyey macalimiinta dhulkaa lagu soo durkinayay. Marka waxaan leeyahay wasaaradda waxbarashada dee ciddii dhul iibisayna waa la arkay oo dhulkii oo dhammaystiran baa la hayaa, ciddii dhul sheeganaysana waa la arkay. Laakiin halkan waxaan ka caddaynaya anuu inuu dhulkaasi dhul wasaaradda waxbarashada yahay. Hataa xeer maxkamadeed hadday noqoto inaan u caddaynay wasaaradda waxbarashada, taa intaan caddaynaya.